Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan bulshada isugu timi meeshan ee maanta u joogta xafladda xilwareejinta Maxamuud Warsame Jaamac oo uu xilka ku wareejinayay wasiirkii hore ee kalluumaysiga Raabi. Waxaan leeyahay Maxamuud Warsame Jaamac, Ilaahay ha ku asturo xilka loogu dhiibay. Raabina waxaan leeyahay adigana wasaaradda cusub ee lagu magacaabay waxaan Ilaahay kaaga rajaynayaa inay noqoto mid aad dardar fiican kala kulanto iyo horumar waafiya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeyaan dee sida sunnaha dowladnimada weeyaan in wasiirada la kala bedelo, in wasiir ku-xigeenada la kala bedelo. Waxa weeyaan Maxamuud Warsame Jaamac waa nin dhalinyaro ah, waa nin golaha wakiilada u soo tartamay, in yarna ku sigay. Marka insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo, Maxamuud Warsame wasiirnimada loo magacaabayna waa ku hambalyaynaynaa, xukuumaddana waa ugu mahadnaqaynaa, kuwa kale ee soo socdana waan soo dhaweynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaan wasiirada oo dhamma dee intaa gobolka u joogta halkana waxaan leenahay insha Allah wada shaqayn wanaagsan baan rajaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo horumar iyo waxwadaqabsi. Waqtiguna waa waqti iska kooban, waana waqti Ramadaan, waana iska kulayl. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.